Asalaamu calaykum. War degdega: Axmed Madoobe waxa uu la fadhiistay wakiilo ka socda kooxda Al-Shabaab. Haddaba heshiiska Axmed Madoobe iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab halka uu ka dhacay iyo waxyaabaha ay ka heshiiyeen, xilli wararku ay sheegayaan in hubkii Imaaraadka uu ku wareejiyey kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka aynu kulankaasi ka helnay. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo xaalkeeda amni daro waa laga soo deerinaya, xilli magaalada gudaheeda lagu dilay wiil uu adeer u yahay Cabdirajanan. Haddaba dilkaas cidda geysatay iyo guud ahaan magaalada oo markan dadku ay ka ganacsan laayihiin kooxo huweysan oo dilal iyo afduub magaalada ka wada. Haddaba xaalka guud ee magaalada Beled Xaawo ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada Beled Xaawo oo markan noqday laaluus inuu ku bedesho deeqadii gargaar ee dadka magaalada, sida uu markan u caddeeyey warbaahinta guddoomiyaha ama ninka Hay'adda SoDMA ee gargaarka musiibooyinka dalka, guddoomiye oo si cad u sheegay in guddoomiyaha Beled Xaawo uu yiri laaluus haddii aadan dhiibin dadka gargaar ma gaarsiin kartid, sida uu hadalkiisa sidan u yiri.
Hadda maalin dhaweeday Beled Xaawo dagaalaa ka dhacay, waa lagu qaxay. Madaxweynaha isagoo wuxuu yiri meeshaas u gurmo, waa u gurmada. Waxaan u diray agaasimaha guud, waxaan agaasimo meeshaas aad ee ka gurmo.
Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran qeybaha dambe ayaan kugu dayn doonaa. Daawadayaale, soo dhowaada. Xoga iyo macluumaadkii u dambeeyey Gado iyo ciidankii BB1 ku sugnaa ee Jubbaland halka ay cagta saareen, iyo gebi ahaanba ciidamadii Jubbaland oo amar la duldhigay inay gebi ahaanba iskaga baxaan Mandheera ayaa idin la wadaagi doonaaye. Soo dhowaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, xaalad xun oo Star War ayaa la galay. Halkan kaga bogo si ay kuu dhaafin macluumaadka guud ee dalka.
Dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Star War baa la galay bahal la yidhaaho.
Waa hagaag, aynu ku bilaawno warar iyo xogo macluumaad oo aynu ilal hoose oo Jubbooyinka ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu la kulmay wakiilo ka socda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaas oo ka dhigan in markan Axmed Madoobe uu la shaqeynayo inuu markan kooxda Al-Shabaab uu xiriir hoose ula leeyahay, sida aynu xogo iyo markaa macluumaad aynu halkan kaga baahinay. Wargelin ayaa markan ina soo gaartay, waxayna tilmaamayaan xogaha iilaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo inaga soo gaaraya. Waxaa si buuxda loo helayaa xogta macluumaadka kulamo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kulankaas oo ay yeesheen Axmed Islaam Madoobe iyo xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah amniyaadka iyo jabhadaha ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo madax sare oo labadaas amniyaadka iyo sidoo kale jabhadaha ka socda ayuu kulan la yeeshay, kuwaas oo kale ah Cabdiqani Kabajacal oo ah ninka kooxda argagixisada u qaabilsan jabhadaha, iyo dhinac nin kale oo la yiraahdo markaasi Maxamed Carab oo ah ninka markaasi amniyaadka ayaa uu la kulmay, isaga oo markaasi dhowr arrimood ka wada hadlay. Haddaba Maxamed Carab iyo ninkan Cabdiqani Kabajecel oo labadan daraf ee kooxda wakiil uga ahaa ayaa Axmed Madoobe heshiis qarsoon la galay, iyaga oo markan ka guddoomay in uu ku wareejiyey lacag iyo hubkii Imaaraadka Carabta ee dhowaan ka soo degay dekadda Kismaayo, taas oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu kala shaqeynayo Imaaraadka in kooxda Al-Shabaab awood sare la siinayo. Waa tani waxa ay xoojinaysaa in Imaaraadku ay heshiis hoose la galeen kooxda Al-Shabaab, waxa uuna Axmed Madoobe noqday dalaalka ay Imaaraadka Carabta kala shaqeynaya galka kooxda argagixisada ee hubka iyo lacagaha Imaaraadka ka imaanaya ninka ku wareejinaya. Xoga macluumaad iyo baarisyo aynu wadnay, dekada Kismaayo ayaa noqotay goobta ay kooxda argagixisada ee Shabaab ay kasoo dejisaan agabyada iyo macluumaadka ay dibadda ka keensadaan.
Axmed Madoobena uu yahay dalaal halkaas u fadhiya, waxayna ku ilaalsadaan nidaamkooda oo Axmed Madoobe ma doonayo inuu halkaas ka tago inta ay Shabaab awoodda leeyihiin, waana tan keenaysa inuu diido in lala tartamo siyaasadda 13-ka sane ee uu Kismaayo iska haystane. Sidaas ay keentay Axmed Islaam Madoobe, ninkan dowladda federaalka Soomaaliya caqabada ku noqday geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Markan way caddaaday kulamada, iyada oo darafka Kenyana ay ku jirto si loo yareeyo weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan Kenyana ayuu kala shaqeynayaa, taas oo ka dhigan in madaxweynaha Kenya William Ruto isaguna uu qayb ka yahay malafkan kooxda argagixisada lagu xoojinayo, taas oo ka dhigan in Imaaraadku ay tahay goobta geed fadhiga u ah ee kooxda laga naasnuujinayo. Sida muuqataba, haddii hubkii Imaaraadka ee dhowaan Kismaayo dekadeeda kasoo degay oo wararku tilmaamayeen in Jubbaland loogu talagalay, haddiiba ay Shabaab qaadanayaan, Axmed Madoobe uu noqdaba wakiil halkaas u fadhiya, waxaa iska caddaataba wararkii iyo eedeynihii loo jeedin jira Axmed Madoobe, taas oo markan banaanka usoo baxday. Haddaba kulamadan haddiiba ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax ka oran, waxa ay muuqan kartaa lafteeda iyaduna in ay raalli ka tahay haddiiba Axmed Madoobe oo markan maamulka Jubbaland awoodeeda iska haysta, sida muuqatana kooxdii argagixisada ahaa la shaqeynaya, hub ku wareejinaya, waxaa muuqan karta in lagu eedeeyo inuu yahay nin argagixisada ka tirsan, sidaba dowladdu iminka ay ku eedeynayso. Haddiisan ay dhanka siyaasadda ka baacin ama aysan ka eegin, waxaa loo badinayaa Axmed Madoobe inuu ku jiro dembi caalami ah oo u muuqda in dowladda federaalka Soomaaliyaba ayba saxiixeen baarlamaankeeda dembiyada iyo sidoo kale sharciga argagixisada, taas oo lagu eedeyn karo Axmed Madoobe. Haddaba isku soo wada duuba, kulamadaas waxay noqdeen kuwo hirgalay, waxaana muuqata wararka iyo xogaha kale ee kasoo kordha heshiiskan dhexmare Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxa uu intaas dhaafsiisan yahay, balse hubkii iyo lacagihii ayuu ku wareejiyey, balse waxa uu ku bedeshay ayaa ilaa imika loogeyn inay kala shaqeynayaan in guud ahaanba gobolka iyo Gado uu la wareego iyo in ay halkaas ku ilaalsadaan. Si walbaahi waxaa muuqan karta in wax walba oo lagu eedeynayay ay imika kiskis usoo baxayaan oo Axmed Madoobe uu isku cadeynayo. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno Axmed Madoobe iyo sidoo kale heshiiskan qarsoodiga uu kooxda Al-Shabaab la galay oo bannaanka usoo baxaya, haddaba shacabka Mandheera ayaa codsaday in meesha laga saaro ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Jubbaland. Sida aynu muuqaalada imika ku arkayno, dibadbaxyo iyo boorarkaas ayay gacmahooda kor u taagayaan, iyaga oo diidan in Jubbaland guud ahaan ciidamadeedu ay Mandheera agagaarkeeda ku sugnaadaan oo caruurta iyo haweenkuba ay ganacsiga, suuqyada iyo waxbarashada ka aadi la-yihiin oo dhacay u geysanayaan, sidoo kalena afduub gawaarida qaar ay ku sameynayaan, taasoo ka dhigan in Mandheera ay amni dara ay kusoo wajahan tahay dhowrkii isbuucee u dambeeyey, ciidamadaasna ay ka baxaan, Mandheerana ay noqotay marin colaadeed oo ciidamada Soomaalidu ay isku ereeriyadaan, taasoo ka dhigan in ay shacabku ku oranayaan: anugu haddiiba dowladda Kenya aan hoos imaano, maxay tahay colaada Gada ka socota waxa Mandheere keeni kara? Haddaba mas-uuliyiinta sare ee Kenya ayaa ilaa iyo iminka aan ka jawaabaynin baaqyada dadka reer Mandheera ilaa iyo mas-uuliyiintooda ka imaanaya oo ay ku oranayaan BB1 ha iskaga baxeen ciidamada Jubbaland ee ilaa iminka ku sugan. Haddaba odayaal iyo waxgaradka ayaa isla goobta ka hadlay, aynu daawan.
Ka hadli rabo meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha BB1. Ciidan Jubbaland ahaa fadhiyi, waa ku dhiminay. Beerihii dhacdooda ay joogaan, beerti waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno. Waa gooyeen, waxay dhaheen ma soo dhaqaaqi kartiin 10-ka saac, beertiina soo ma geli kartiin. Annaga waddankan iska imaanaanay, waxaanu ku noolnahay waa beer. Beertahayna ciidan hala deji. Dowladda Kenya way og tahay cawashadaayna waa markii shanaad waaye. Afarta jeer kor noola madaxaynaba lama qaadinba, magacayna Kenya ma qaadin.
Inaan Kenya ka mid nahnay ma sheegin, Kenya kama nimanihin. Ruto aa dhahay, county commissioner oo Mandheera joogaa ku xigay. MP ay leenahay, MP-ga waa naga aamusay. Waxaan ii sheegaynaa, Ruto kura nooma soo doonan kartad markii labaad. MP nooma soo doonan kara kura. Waxay dhinto waa dhinteen, wixii nool beri kura nooguma imaanaysiin. Caddaanaad noo diideen inaad shaftada naga qaadiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadkiinanani oo berri noo baahan tihiin, ha nagala qaado culayskan, beerahayna ha noola bannee. Qof dama aan naga dhiminin, qof dama aan naga dhiminin. Dowladda cawaansigaasaan ka wadanaa, qof dama aan naga dhiminin.
Isku soo wada duub oo xaalku waxa u muuqdaa in Jubbaland ilaa iminka ay ku madax adeegayso, iyada oo taageero ka haysataa madaxda sare ee dalka Kenya. Dhanka kale, magaalada Beled Xaawo xaalkeeda amni dare ayaa aada looga deerinaya, iyada oo markan dhowaan lagu dilay nin ama wiil uu adeer u yahay Cabdirashiid Janan oo koox weesar ay dishay. Ilaa iminkana hay-adaha ammaanka ma aysan soo qaban kooxda dilka geysatay. Sidoo kalena afduubyo ayaa laga sheegayaa oo dhowr qof ayaa lagu afduubtay guud ahaan magaalada, taasoo ka dhigan in faraha uu ka baxay amniga magaalada. Mana jirto kooxahan in ay Jubbaland iyo Al-Shabaab yihiin, balse waxaa muuqata magaaladu in amni daro xoogan ay ka jirto. Ciidamada booliiska ayaana baadigoob iyo sidoo kale jagboontiyada ammaanka magaalada lagu sugayo aada u soo badiyey si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada. Balse waxaa muuqata iminka in uu xaalku adag yahay. Shacabka ayaana markan cabsi, baqdin iyo sidoo kale welwel uu soo wajahay, taasoo ka dhigan inay ganacsigooda iyo naftooduba u baqayaan. Haddaba xaalku waxa u muuqdaa in Axmed Islaam Madoobe uu markan la yimid taatikadii kooxaha argagixisada ee ahaa in shacabka lagu jeesto ee laga kulumeysto, haddiiba Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii dowladda laga adkaan waaye. Isku soo wada duubo, xaalka gobolka wuxuu muuqdaa mar kale in colaada faraha liisla geli doono, haddii ciidamada BB1 ee iminka tababarka usoo dhammaaday iyo kuwa ku sugan ay dowladda Kenya iska soo racdeyso. Waxaa la isku arki karaa waa xuduudda gobolka iyo guud ahaanba gobolka oo ay usoo bixi karaan. Mana jirto ciidamadan in Axmed Madoobe uu dhanka Dhobley iyo Kismaayo u qaadee. Wuxuuba doonayaa ciidamadan in ay mar kale Beled Xaawo weerar ku qaadaan, ilaa iminkana ay iska boojeenayaan. Balse waxaa muuqata haddiiba Mandheera laga soo racdeeyo, wadada keliya u furan waa inay isdhiibaan ama in ay dagaalamaan inta ay nafta ka baxayso. Guud ahaan intaa jeclahay xogihii macluumaadka u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Nabad iyo warsan.